Injineer Sugaal Xuseen oo kasoo jeeda deegaanka Arabsiyo ayaa ka qayb qaatay dhismayaal kala duwan oo ka socda deegaanadaasi, sida uu mar kale kusoo waramayo wariyahayaga Muuse Xuseen Xasan.
Injineer Sugaal Xuseen Barkhad oo ka mid ah aqoon-yahanka da'da yar ee ka soo jeeda degmada Arabsiyo ayaa deeq jaajuura kaga qayb qaatay dayrka loo dhisayo xabaalaha weyn ee magaalada Arabsiyo, islamarkaana ugu baaqay dhallinyarada ka soo jeeda iyo cid kastoo ku abtirsatay degmada Arabsiyo sidii ay uga qayb qaadan lahayd dhismaha dayrka xabaalaha degmada Arabsiyood.
Dadkii muxuu ahaa way ku wanaagsan yahay xabaalaha, waxayna ka mid yihiin dadka halkaa ku wada jira. Waxayna nooga baahan yahay inaan ka qayb qaadano oo dayr u sameyno oo ka asturno xoolaha iyo daafada meesha muxuu ahaa xabaalaha lagu shubay, in intaaba muxuu ahaa lagala qayb qaato, lala soo dhaweeyo, lala shaqeeyo inamada isku muxuu ahaa isku abaabulay dhisayana muxuu ahaa deyrka xabaalaha intaa leegaan arkayno.
Waxaan joognaa xabaalihii Arabsiyood oo deeq walaalkeen Sugaal noo keenaan kaga guddoomayno. Sugaal aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waa dhalinyarta Arabsiyood haystay uu wax taro xabaalaha deyrka uu kaga qayb qaato. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Xabaalahaas marka hore xashiishkaa lagu daadin jiray, qashinkaa lagu shubi jiray. Iminkana waad aragtaayo dee in yarba waxaa harsan marka saddex meelood loo qaybiyo laba dhamaaday na ay ka qayb qaataan, ay ka shaqeeyaan. Kii 10 milo jaajuura bixinaya, kii 100 bixinaya, kii 200 bixinaya, kii 1000 bixinaya, mid kasta waa soo dhaweynaya.
Halkan waxaa ku jira waalidiinteennii oo dhan baa ku jirta. Maanta reer Arabsiyood haddii la weydiiyo qof walba waalidkiisa, qof aan waalidkiisa ku jirin waa yaryahay ama maba jiraba. Waxaan leenahay sidaa ay sheegeen, dee tabaruc baa lagu dhisayaa xabaalaha. Maanta way asturmeen qaybtii hore oo wixii xoolihii iyo xashiishkii iyo wixiiba way ka asturmeenoo waa nalala arka, waa la arkayaa, qayb badan baa hadhay.
Salaatu wasalaamu calaa ashraf sayidina ambiyaa walmursaliin. Maanta goobtan aan joogna waxa weeye xabaalihii Arabsiyood oo aanu kaga guddoomayno Sugaal Xuseen Barkhad oo ah nin dhalinyaro reer Arabsiyood ah oo ka mid a dhalinyarta isku xilqaantay, ka damqatay inay walaalahooga iyo waalidiintooda iyo kajad kajad halkaa ku aasan ee xaarka iyo magarasa xooluhu ay saa u dhex marayeen diir loo sameeyo, inay wax ku darsadaan. Dhalinyartaa isku xilqaantay aad baad umahadsantaan leeyahay. Ururka Naafic in badan baa kolley laga hadlay, ku dheeraan maayo. Waa urur rag iyo dumar isku xilqaamay inay deyr u sameeyaan, alaabana ka qayb qaata horumarka Arabsiyood. Culimada iga horreysay waxay aad u taabatay sadaqada laga helayay, ajarka iyo xasanaadka laga helayo xabaalaha deyrkooda. Waxa weeye markaa waxaan soo dhaweynaynaa oo leenahay dhalinyartaasi iyagaa dadaalay, dowlad cid ku darsatay ma jirto. Reer Arabsiyood unbaa dadaalayoo dhisay deyrka intaa leeg. Intaa hadhayna waxaan leenahay walaalaha Arabsiyood iyo cid kasta oo ka qayb qaadanaysa dhismaha deyrka waanu soo dhaweynaynaa. Akoon nambarka waa laydiin sheegayaa. Waxaan doonaynaa markaa inaad ku soo dartaan qof walba wixii uu tari karo. Jaajuuro keliya maaha, sibir baa loo baahan yahay, kuuli lacagteed baa loo baahan yahay, wastaad baa loo baahan yahay. Waxa weeye intaa hore waxaa lagu soo dhisay nin walba iskaa wax u qabso oo culimadaas iyagaa gelaya kuuliga iyo wastaadka. Marka waxaan leenahay waar halka waxa ku aasan waa dadkeena. Siduu qofku markuu nool yahay uu ixtiraam u leeyahayba, markuu dhintana uu ixtiraam u leeyahay. Waxaan u baahannahay markaa sadaqadna da way noqonaysaayo wataa culimadu ka hadashay, dadnimona way ku noqonaysaayo, Ilaahayna risiqa wagaradaas wuu kugu farabadinaya markaad xabaalaha dir Ilahay wax ugu darsato. Waxaan soo dhaweynaynaa cid alle ciddii ka qayb qaadanaysa deyrka xabaalaha oo leenahay soo dhawaada oo ku soo dhawaada. Waxa ku aasan waa waalidiintaadii. Cid kastoo Arabsiyo kasoo jeeday waalidkii baa ku aasan ama walaalkii baa ku aasan ama inaadeerkii, waa dadkeenii gebi. Marka waxaan leenahay soo dhawaada.